Waxaana farxad weyn ii ah gruubka Guryasamo iyo tiimka ka shaqaynaya iyo bulshada taakulaynaysa iyo muxsiniinta dhammaan inaan maanta hortooda soo istaago. Sharaf weyn iyo farxad weyn ayay ii tahay marka aan arkay miraha iyo nataa'ijka waaweyn ee ka dhashay juhuudda Guryasamo iyo dadka muxsiniinta ah oo runtii dhallinyarada baahiyaha gaarka leh qaba taakulaynaya, guryo dhisaya, ummadda dalka iyo diinta iyo ummaddaba aan rajaynayno ubadka ka dhalan doona inay anfici doonaan. Run ahaantii waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka qayb qaato oo insha Allahu tacaala muxaadaraadka dhiirigelinta dadka muxsiniinta ah oo talooyin aan siiyo, aan ku booriyo inay barnaamijkan ay dardar geliyaan, oo hadda meesha uu shanta lamaanuhu uu ka yahay aanu gaari doonno insha Allahu 10 iyo 20 iyo 30, iyagoo guurwadareedku uu noo gaari doono biidni illaahi tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofku hal naf qofkii nooleeya, yacni nooleynta waxaa lagala jeedaa wax tara. Qof hal naf ee muslim ah qofkii wax tara, ama ha u guuriyo ama gaajaha ka fujiyo ama ha farax geliyo, fakaannamaa axya annaasa jamiica, waxa uu la mid yahay bulshadii oo dhan isagoo nooleeyey. Run ahaantii marka hal guri oo bulshadeenna ku soo biirta oo uu ka dhasho carruur daaci ah, caalim ah, brofesor uu ka dhasho, waxay la mid tahay bulshadii oo dhan oo inoo wada noolaatay ayay macnaheedu inoola mid tahay. Runtii aniga xagga maaragtaahay yacni dhiirigelinta barnaamijka sadaqaadka iyo masaajidda oo la dhiso ayaa bulshada in badan iigu tiqiinay, laakiin waxaan rabaa juhdigaygii inaan wax badan usoo leexiyo dhinaca dhisidda lamaanaha is aroosaya, inaan hadda kabacdi wax ka dhiso insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxaan u arkayaa inuu ka ajir badan yahay mooye inuusan ka ajir yarayn ubad soo koraya dalka iyo diinta iyo ummaddaba wax tari doona sida ay maaragtaa ku dhalan lahaayeen oo laga shaqeeyo. Kama ajir yara qarashka iyo lacagta lagu bixinayo masaajidda lagu dhisayo oo la gelinayo. Maxaa yeelay ubadkani waa ubadkii masaajidda camiri lahaa, waa ubadkii masaajidda iyaguna berri dhisi lahaa, waa mucallimiintii berri, waa ducaaddii berri, waa barofesoradii berri. Marka runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celin dadka muxsiniinta ah, Hormuud Foundation ay ugu horeyso, oo runtii aada barnaamijkan iyo mashruucan khayriga ah gacan weyn ka geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee ixsaanka sameeya. Walidaalika walaalayaal, waxaan kula talin oo runtii aan ku boorin dadka lamaanaha ah ee intaasoo bulsho ah ay arooskoodii iyo guurkoodii iyo farxaddoodii iyo damaashaadkoodii ay ka soo qayb galeen, iyo intaasoo juhuud ee maskax iyo maal lagu bixiyey, in ay isxajistaan oo isqabsadaan oo garbaha ay isqabsadaan oo si fudud aysan guriga ku dumin ayaan kula talin. Sababto ah waxa weeye, shalay hadday ahaan lahayd dad arooskooda iyo abaabulkooda laba oday iyo saddex oday ay ka qayb qaataan, maantay Soomaaliya oo dhan ayaa ka qayb qaadatay dhisiddiinnii, abaabulidiinnii iyo juhuudda maaragtaahay laydinku bixiyey. Sidaas awgeed ogaada, guryasamo gurigii lagu dhiso Soomaaliya o dhan aa indhaha ku haysa. Gurigaasi wuxuu noqonayaa Soomaaliya oo dhan ayaa indhaha ku haysa. Haddii ay maaragtaahay gurigaas uu sii dhisnaado oo carruur ahlu khayri, dad ducaada ee muxsiniina ay ka dhashaan, Soomaaliya oo dhan ayuu u dhashay carruurkaa Guryasamo barnaamijkan ay abaabulaysa ku dhasha. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala guryahaas inay nooga duwanaadaan guryaha kale ee laba qof iyo saddex qof ay abaabuli jireen.